Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Wasiirada, komishinka, xisbiyada qaranka, marti sharafka iyo saxaafadda iyo nin walba title guleana ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa aynu iskugu nimi ama laga sheekeynayey doorashooyinkii inoo qabsoomay ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaynan isla wada qirnay inay ahayd doorasho fiican oo cid walba ay ku ammaanan tahay, waana hawl aynu wada qabanna bay ahayd, hadday tahay commission, hadday tahay dowlad, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay muwaadiniintii ama shacibkii codeynaya iyagoo codka bixinayeyba, si nabadgelya inoogu dhacday. Doorasho aynu ku soo baxnay, caalamkuna inagu ammaanay bay ahayd. Kulleyba doorashaduna dhaliil ma weydo, laakiin waxaa la eegaa uun inta badan halkay u badan tahay, wanaag bayna u badnayd. Doorashadaasi anugu waxaa aan qabay doorasho aan ku faraxsanaa ayay ahayd. Marna waan ka naxay, marka dumarka ka waayey waan ka naxay. Inta badan dumarka iyo beelahan ka soo jeedaan minority iyo dumarka la israacin jiray. Doorashadaasi maanta waxay noqotay wadda midna kala reebtay. Aadna waan ugu faraxsanahay. Markay doorashadu dhammaatay, in badan oo ma og tahay dad badan oo muwaadiniina ama Somaliland ay noo hadli jireen, ay odhan jireen waa dadkana saaxadda ka muuqdaan, iyaga iyo dumarkaba kootaha la siiyo, ayaa markii aanu ku soo baxnay baan anay jir war abaal ka celiyo. Dee dadkii idiin hadli jiray reero badan oo laandheerahayoo dhacay oo soo bixin baa jire, waxaad tidhaahdaa iyaga iyo dumarkaba ha la siiyo kooto. Dad markaa reerahaasi dee anugu kamaan xanaaq jiray, anu waxaan u arki jiray inay ii hadlayaan, waan soo dhoweyn jiray, waanu mahad celin jiray, laakiin iyagu way ka xanaaqan. Mid walba telefoon igula soo hadla buu yidhaah, maxaad uga jeeday dumarka iyo beelaha dhacay ee laandheeraha kootaha la siiyo? Dee abaal baan kuu celinaya baan adbood ii hadli jirtay, anigu ceeb ma ahayne, maadaama in badan aad golaha iga hadashay, aad tidhi dadkani waa dad waddankaynala leh, kama muuqdaan saaxadda ama golayaashee, hay aynu siino kooto. Haddaad maanta anigu aada isiisay oo adigu aad kuba soo bixi weyday, dee waajib bay ku tahay in ana ku hadlo. Marka waxaan leeyahay Somaliland halka ay ka sii socoto, dimuqraadiyad baa ka dhacday, qabiil baa laga tegey. Dumarkana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inayna wadda marka hore kooto qaadan. Kootadani waa cusuriyad, kootadani dadkaa niyadda lagaga dilaa. Annaka intaasoo sannadood ayaa niyaddana lagaga dilayey oon islahayn soo bixi maysaan, tartami kari maysaan, cod heli maysaan. Markay leeyihiin dadkan kootaa la siiyo, ha loo codeeyo, waxaan u arkaynay inay siyaasadeysneed oo naloo ogoleenba inaan isa soo taagno. Anna kuma dhihin maanta minority. Marka run ku hadalno, gobol walba waanu degannahay, gobol walba waanu ku aad naga helisaan, meel walba waanu degannahay, laakiin minority afkaad nagaga dhigi jirteen. Laakiin insha Allahu tacaala maanta wax badan baanu fahnay. Xataa dadkan codeeya dee waa dadkan Itoobiya, Itoobiya cid nagama badnaa, dhaqaale yarun baanu soo guran karnaa. Marka waxyaabo badan baanu ka faa'iidnay doorashadii maanta. Yarkaygu u sharaxnaa, uu soo baxay, waa lagaga shubtay. Marka arkay barkadoo dhowr iyo 20 ku soo baxay baan waa lagula yaabi haddaad tidhaahdid yarkaygaa lagaga shubtay. Marka waxaan qabaa inaynu wada guulaysanay, dowladduna aad bay ugu ammaanan tahay, may faragelin. Laakiin waa hadduu axanku raaco dowladda oo doorashada ay wakhtigeedii qabato.
Ayay ku sii ammaanaan doontaa, ictiraaf aynu ku heli doonaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa komishankii doorashada inoo qabtay. Komishanadii hore dhan waan iska qabsan jiray, isagoo ku cusbaa oo da'yaraa ayuu laba doorasho isa saaray intuu inoo qabtaybaa wax nabadgelye la'aanna ayna ka dhicin, cid ishaysataana ayna jirin, cid cabanisaana ayna jirin. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.